Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta wixii dalka dibadda jooga, waa salaamihii 114-ta. Dhulkan hadda aan taaganahay waa nusboos cabirkiisu yahay 10 20. Marka ay saas laajigeed, shirkadda Midnimo Construction Company waa shirkadeyda, waa shirkaddii madaxda ka ahay. Marka saas laajigeed hooshii iyo asxaabta waxaan naga mahadcelinaa share-ka iyo like haddii saarteen. Madax saraa Ilaahay iga dhigay, shirkaddii madaxeeda noqday. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, meeshaan waxaan ka dhisnay nusboos 3 ilaa 2 meel eh, waa shan qol. Marka waxaan rabnaa asxaabta inay nala socdaan, qiimo macquul ah. Waxaan ku dhisnay saacad 5 maalin aan ku dhisnay shirkada. Shaqadan ama 5 maalin aan ku gudbayn, inta kale waxaa waaye waa warfiini, waa la socod maalin 5 maalin waa hawsha dhan. Marka asxaabta, wixii oo warbixin eh nidaamka qaabka waa u dhisnay waxaa ka hadli doona wiilkayga. Saas laajigeed waxaan rabaa share-ka iyo like iyo wax dhan inaad noo saartiin oo nala socotiin oo sidaad meesha na gaarsiinba korkeedna inaa na gaarsiinaa rabnaa. Asxaabta, soo dhawaada.
Maasha Allah, waa dhownahay. Maasha Allah, waa ujeedaa, waxaa waaye Engineer Skuro, khayr Allah siiyo. Waxaa waaye guri fiican oo noo dhis, maasha Allah. Midnimo Construction Company waxaa waaye guryaheed, maasha Allah, guryahay dhistay guri ceeb ma laha. Marka maasha Allah, waa saddex qol iyo laba qol waaye. Marka alxamdulilah, marka waxaa waaye guri maasha Allah ah waa. Marka asxaabay, soo dhawaada. Marka waa kacay.
Ka waran guryaha nidaamkiisa iyo qaabka?
Maasha Allah, maasha Allah waay guryaha, maasha Allah waay guryo la cajiibiyo waay. Waa laba qol iyo saddex qol waay. Maasha Allah.
Xaafadan ka dhisnayne?
Xaafadda Kaxda, waa Kax Koowaad aan ka dhisnay.
Marka saa la ajigeed waa salaamintiin asxaabta 114-ta wixii
Soo dhawaada, wixii dhisma u baahan iyo wixii wax u baahan kulli shirkadda Midnimo Construction Company ay joogto.
Qiimo macquul.
Idan iyo qayb xaqirayso insha
اللهم في ليلة الجمعة بلغنا ما نود، واجعل لنا دعوة لا ترد، وهب لنا رزقا لا يعد، واغسل أحزاننا وهمومنا، واغفر ذنوبنا، واجعلها ليلة جمعة مباركة. اللهم في ليلة الجمعة بلغنا ما نود، واجعل لنا دعوة لا ترد، وهب لنا رزقا لا يعد، واغسل أحزاننا وهمومنا، واغفر ذنوبنا،